Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabaysay kulanka isku duwidda howlaha caafimaadka Soomaaliya 2025. Kulanka isku duwidda ayaa looga hadlayay taageerada wasaaradda ay ka heli jirtay deeq-bixiyayaasha oo gabagaba maraya, sidii lagu heli lahaa taageero kale, guulaha wasaaradda ay gaartay iyo qorshayaasha wasaaradda u degsan. Shirkan waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal maamulada isbitaalada dowladda, hay'adaha deeq-bixiyayaasha ee taageera arrimaha caafimaadka, qaar ka mid ah wasiiro iyo agaasimayaal matalayay dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka dalka. Wasiirka caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Siciid Axmed Cali oo ku hadlayay afka dowlad goboleedyada ayaa tilmaamay in wasaaraddu gaartay guulo la taaban karo, isagoona madaxda wasaaradda caafimaadka dalka ku ammaanay dadaalada iyo waqtiga ay geliyeen tayeynta arrimaha caafimaadka dalka.
Haddii adeeg bixinta caafimaadka ama hanaanka caafimaadka ee dadweynaha loogu adeegayo uu fail garoobo oo aanan maalgelin ku filan aanan la siinin, natiijada ugu xun ee ka dhalanaysa waxay tahay, ama natiijada ugu dhow ee ka dhalanaysa waxay tahay naf inay go'do, qof inuu ku dhinto, ama hooyo inay ku dhimato, ama maxay ahayto cunug inuu ku dhinto. Ka wasaarada ahaan ama madaxdii caafimaadka dalkeena, hadday ahaan lahayn heer federaal ama ha ahaadaan heer state, waxa aan mas'uul aan ka nahay waxay tahay cunuga. Dadku qaar waxay dhahaan cunuga maalinkuu dhasho ilaa inta qofku uu ka dhimanayo. Aniga ma qabo. Waxaan mas'uul aan ka nahay cunugaasi maalinka ugu horeysa ee caloosha hooyadiisa uu ku beermo wuxuu u baahan yahay adeeg bixin caafimaad uu u baahan yahay. Marka waxaan rabaa in dowladdu maanta commitmentiga ay samaysay in lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo, lagu bogaadiyo, haddana sidaas ay tahayna in lasii xasuusiyo intaan in ka badanna inaan ugu fadhino, waana rajaynayaa intaas in ka badan inay ku bixin doonaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Guuleed Cabdijaliil ayaa sheegay in dowladda ay waddo dadaal ay ugu jirto sidii uusan gaabis u geli lahayn ama gaab uusan u geli lahayn adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay mashaariicda hay'adaha deeq-bixiyaasha uu gabagaba marayo.
Waxaan si wada jir ah maaragtay u commit garaynay, haddaan nahay bahwadaagta iyo dhammaan stakeholderska sectorka caafimaadka Soomaaliya, in adeeg bixinta caafimaadka dalka ay sii socoto oo maaragtay wax interruption ah ama hakad ah uusan ku imaan, oo aan ka wada shaqeyno dhammaanteed. Kaalinta ugu weynna ay qaadato dowladda federaalka oo maaragtay maadaama inta badan mashaariicdii caafimaadka ay gunaanad yihiin oo ku egyihiin sanadkan dhammaadkiisa, diyaar garowga uu qaadan karo muddo, marka muddadaa u dhexaysa inuusan gaab dhicin inaan maaragtay wada commit garaynay oon ka wada shaqeynay, kaalintii dowladdana ee maaragtay hormuudnimadana ee halkan aan ku ballan qaadnay. Waxaan kaloo waxyaabahan maaragtay labadii maalin aan ka doodnay islana qaadan waxaa ka mid ahaa hanaanka maalgelinta caafimaadka dalka ee muddadii hore lasoo dhaaftay. Kolley wax la taaban karaa la qabtay, taageero waxay ahayd wax ku ool ah oo maaragtay dib u qaabaysay dhismaha hanaanka caafimaadka dalka. Laakiin si aan natiijo intaan ka ballaaran u gaarno, waxaan go'aansanay inaan midayno maalgelinta oo aan isticmaalno hanaanka pooled fund mechanism-ka ah. Wuu bilowday sidaan hore u sheegnayba, oo maaragtay dowladda oo hormuud ah iyo baanka adduunka iyo hay'adaha kale oo maaragtay deeq-bixiyahaba oo ku biireen. Waayo arrintan waxay daba socotaa wixii aan ku heshiinay, mabaadi'da aan ku heshiinay hay'adaha bahwadaagta aan nahay ayay daba socotaa, oo ahayd inaan hal qorsho iyo hal maaragtay maalgelin iyo hal maaragtay hanaan dabagal inaan yeelano. Waxaa Ilaahay maadiisa inaan ku guuleysan inaan hal qorsho yeelano oo maaragtay ku allaangaraysan qorshihii casriyeynta qaranka ama NTP-ga. Marka waxaan joognay inaan commitmentiga labaad hirgelin oo ah inaan maalgelinta midayno. Iyadiina maanta waxaan isleeyahay bilow wanaagsan ayaan haynaa.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay in cabsi daran laga qabo inay istaagaan adeegyada caafimaad ee ay la garab joogeen hooyada iyo ubadka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayuu ka codsaday in laga soo gaaro bulshada Soomaaliyeed.
Caafimaadka Soomaaliya marxaladdan wuxuu marayaa marxalad adag oo aan u baahannahay mas'uuliyad wadareed inaan wada qaadanno. Mashaariicda caafimaad ee dalka ka socoto waa gabogabo. Deeqihii caalamkana maxay ahayd qaar badan ayaa la goostay.
Gaar ahaan deeqaha caafimaadka aadi jiray. Sidaa darteed waxaa nagu soo wajahan 2026-da marxalad adag oo adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya ay halis ku jirto. Dowladda Soomaaliya, iyada oo ka duuleyso mas-uuliyadda ka saaran shacabkeeda iyo in aysan kala go'in adeeg bixintaas, waxay ballan qaaday shacabkeeda hortiisa iyo deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga hortooda ay ka ballan qaaday in ay ku dadaaleyso adeeg bixintaasi inaysan kala go'in ee mas-uuliyaddeeda ay qaadato, national budgetkana lacag ay ugu qorshayso sanadkan. Dowladda Soomaaliya caafimaadka shacabkeeda mudnaan koowaad ayuu u leeyahay. Wax badan waa laga qabtay. Waxaad arkayseen infrastructure-kii in oo caafimaadka uu soo kabtay oo wax laga qabtay. Shalay waxaad arkayseen in la xarig jaray mashruuc koronto lacag la'aan ah lagu geliyey ilaa 150 xarumood oo caafimaad, oo xarunta ugu yar ay bixin jirtay lacag dhan $500, xarunta ugu badanna ay bixin jirtay lacag ka badan $20,000 bishii.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.